Bisha aanu ku jirna ee Rabiicul Awal, xilligii uu dhashay Nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisii ha ahaatee, ayaa inta badan dunida Islaamka waxaa ka dhaca dabaaldegyo, banaanbaxyo, xaflado lagu soo dhoweynayo xilligaa uu dhashay Nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisii Allaha yeele. Xerada Dhagaxley ayaa lagu qabtay munaasabad heerkeedii aada u sarreeyo oo lagu weyneynayey laguna tacdiiminayay dhalashada Nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisii Allaha yeele. Munaasabadda waxaa laga qaaday amdaax lagu ammaanayay Nabigeeni Moxamed, waxaa laga sheekeeyey siiradii ifaysay ee Nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisii ha ahaatee. Sidoo kale waxaa in ka badan 1200 oo masaakiin ah ayaa halkaasi lagu quudiyey. Culmowdiinkii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ku dheeraaday siiradii Nabigeena Moxamed iyo weliba bishani waxa ay uga dhigan tahay guud ahaan dadka Islaamka ah. Culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Dhagaxley waxaa waddooyinka waaweyn ee xerada Dhagaxley ay ku marayeen gawaari aada u tiro badan, kuwaasi ay saaran yihiin caashiqiin jecel Nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. أولا dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay inaan isugu imaanay xaflad aada u khayr badan, mowdic aada u baraka badan oo ah meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay ardada korkeeda ka mid ah oo beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ah, iyo dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ayadana farxad noo ah oon aada u jecelnahay yaan dhammaanteen isugu imaanay. Waxaa noo joogto oo cawadoo kale la helaa mashaayikh ku dheerayso, taqaano siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, aqoon dheer u leh, kaaga sheekaynayso. Waxaan aan caawa isugu imaanay oo kale oo ah dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kayfiyaday u bannaan tahay, sida ay tahay, waxyaabooyinka lagu soo arooriyey oo mu'minka tashwiisha ku ah. Dadka qaar oo mu'miniinadooda dhabta ay tahayne ay markay maqlaan ma bannaano ama saas maahan ay la xanuunsadaan, in lagaa dhaadhiciyo waxyaabooyinka dadka ehelka aanu ahayn, Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa aan garanayn, waan agtooda aan maqaamka weyn ku lahayn, waxyaabooyinka ay ku soo arooriyeenna in qalbigaada laga nadiifiyo oo beddelkeeda lagugu shubo oo nuur ah oo qalbigaadoo ifahayo oo nafaxaad fara badan ay ka baxahayaan aada meeshaan oo kale kala kacdo. Saan oo kale marka loo fadhiyone inaan dhammaanteen wada niyeysanno ictikaaf si laba ajiro aada u noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay marka inay akhlaaqdu sarrayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa oo kale marka lagaga sheekaynayo, meel la isku mashquulsanaado ma ahan, meel la orordoo la istaagnaado ma ahan, waa in dhegta la raariciyo oo adduunkan korkiisa qofka soo maray siiradiisa oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ah yaa lagaaga sheekaynhayaa. In dhegtaada sheeko kale ay aadda ma ahan, waa in aan maxabo iyo jacayl iyo qalbi nadiifa aan ku dhegaysanaa loo baahan yahay insha Allahu. Intaasaan isu dardaarmaynaa, waxaana noo bilaabanayso muxaadarada noo bilaabanayso.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، يقول الله تعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الرسول، يا أيها النبي، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. إخواني وأحبتي في الله، إن شاء الله وأنا لو محاضريي، laakiin waa habeen aada u fadli badan, aada u qiimo badan, aan xusayno, isxasuusinayno dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warrama habeen kasto sidan oo kale ama inaan noqon karno, maxaan u malaynaa? Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin kasta iyo habeen kastaba sidan bay nabiga tacdiimkiisa oga sheekayn jireen. Annagu marka sanadkii hal mar baa laga yaabaa inaan isku imaan habeenka asagaa, marka inaan si fiican nabiga aan isaga sheekayno way fiicanta. Wax yaroo xagga nabiga tacdiimkiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabiga ammaanay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: rasuul nabiga Ilaahayow ama rasuulka Ilaahayow, waan ku dirnay, dadkii baan kuu dirnay adigoo bashiir ahoo nadiir. Bashiirku waxaa weeye ciddii ku rumaysaabaad janno ugu bishaaraynaysaa, ciddii marka ku diidda oo amarkaada diiddana naar baad oga digaysaa wey. Ayad kale Ilaahay wuxuu ku lehay subxaanahu wa tacaala, oo markii lala hadlahaya dadkii nabiga waa la soo diray markii la yidhi: litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh wa tusabbixuuhu bukrata waasiila. Saddex damiir ama damaa'irtan meeshan isdaba gashay ee wada qaa'ibka ah, waxay dhaheen culummadu waa la kala duway oo wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, labadaa damiir nabigaa loo celin baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loola jeedaa nabigaad weynaynaysaan oo tacdiiminaysaan wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirahayay, tawqiirku waa tacdiim, yacnihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, tawqiirkuna waa tacdiim waa yahay, yacnihii iyo sharfid nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sharfahayo wey. Wixii ka dambeeya wa tusabbixuuhuna waxaa loo celinhayaa Allah subxaanahu wa tacaala baa loo celinhayaa. Imaamu Qurdubi laftiisu marka ayadda uu fasirahayay, labada damiiro hore nabiga ay u laabanhayaan buri calayhi salaatu wasalaam, wa tusabbixuuhuna damiirka dambena Ilaahay buu u laabanhayaa buu yidhi. Walidaaba halkaa waqaftaama weeye buu yidhi asagu. Walaalayaal, marka nabiga weynayntiisa inta qur-aankaaba nagu filan, intuu ama amdaax nabiga ay ammaaneen ama tacdiimiyeen ama saxaabadii intuu Rabbulcize u weyneeyey baan wax yar ahayn. Ayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Moxamed oo dabiicaad aada u wanaagsan baad ku sugan tahay baa lii. Aad baa nabiga lagu sharfo, lagu ammaanay, dabeecad weyn baad ku sugan tahay baa layidhi. Dabeecadda nabiga uu ku sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay waa edebtuu Ilaahay edbiye wey. Qofuu makhluuq edbiye iyo qof Rabbulcize u edbiye soo ma kala duuno. Nabiga Ilaahay baa edbiye subxaanahu wa tacaala. Walidaaba maqaam kasto iyo dabeecad kasto iyo qof kastoo dabeecad wanaag lagu sheegaba nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaa kaga sii horeeyaa maqaam kastaba. Walidaaba Imaam Buusiri maxaa ka mid ah hadalladiisa markuu nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam: khafadta kula maqaamin bilidaafati id rafacta birafci id nudiita mithla mufradi alcaalami. Wuxuu yidhi maqaam kasto iyo makaan kastaba nabiyullaahi Maxamedow hoos baad u dhigtay buu yidhi, adiga markii lagu idaafeeyo weyn. Qof kastoo fadli leh ama la ammaano, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo fiiriyo wuxuu noqon hayaa mid hoos jira buu noqon hayaa baa layidhi. Waxaa lagugu dhawaaqay buu yidhi mithla mufradi alcalami, mufradka calamkaa sida lagu dhawaaqaa lagugu dhawaaqaaba. Mufradka calamka qofkii naxwada garanhaya muxuu bilaabaya wuu garanhayaa.
Wixii lagu ciraabi jiray baa lagu binayaa baa la yaa Zaydu soo lama dhihi jirin. Mithaal ahaan saasoo kale wuxuu yidhi sida mufradka calamka oo kale lagugu dhawaaqaa buu nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la fiiriyo tacdiimkiisa, yacni wax la soo koobi karaa ma ah. Aayadda kale waxaa ka mid ahayd Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum. Soo wado markii dambe waxaa la yidhi haddaad aabbayaalkiin iyo walaalihiin iyo caruurtiinna iyo cashiiradiinna iyo haddaad ka jeceshay, haddaad nabiga aad ka jeceshihiin, fatarabbasuu xataa yaatiya Allaahu biamrihi ba sugtaa la yidhi inta Ilaahay amarkiisa ka imaan hayaa la yidhi. Inay marka awlaadda iyo waxoo dhanba iyo aabbe iyo walad dhanba nabiga laga jeclaado shay laga maarmaanoo waajiba wey, waa shay laga maarmaana wey. Wax yar marka waxaan ka soo qaadanhayaa sheekha la yidhaahdo Qaadilciyaad kitaabkiisana Shifa, laba kelimo marka iyo xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam markay saxaabada iyo qaabkay marka ay u tacdiimin jireen uu ka sheekeynhayay. Wuxuu soo qaatay sheekhu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ba oo Ilaahay nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex ninkii laga helaa iimaanka macaankiisa wuu dhadhamiya baa lihi. An yakuuna Allaahu warasuuluh axabba ilayhi mimaa siwaahumaa. Alle iyo rasuulkiisa waa inuu yahay wixii ka soo haroo dhan, waa inuu, waxaa la yidhi alle iyo rasuulkiisa uu ka jeclaadaa layidhi. Wa an yuxiba almara laa yuxibu ilaa lilaah. Waa inuu markuu ruux jeclaan hayo uusan u jeclaanin qabiil iyo qoys iyo casabanimo meehee, alla dartii waa inuu jeclaadaa layidhi. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Siduu u nacahaya inay naar ama dab lagu tuuro, inuu gaalnimo u ahaado ama uu laabto waa inuu u nacahayaa layidhi. Marka maqsuudku waa inta horo alliya rasuulkiisa wixii ka soo haray oo dhan waa inaad alliya rasuulkiisa ka jeclaata wey. Waa inuu nabiga wax kasta kaala wen yahay wey. Waa inaad nabiga tacdiimkiisa calayhi salaatu wasalaam wax makhluuq oo la garab dhigi kara inaysan jirin aada u aaminta wey. Waxaa kaloo marka markii la fiiriyo xaggii ama saxaabadii ama dadkii salafkaha ee nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayn jiray, gabadh la yidhaahdo Cabda oo marka dadkii taabiciintayd ka mid ahayd yaa marka waxay ka sheekeynaysay saxaabiga la dhihi jiray Khaalid bay ka sheekeynaysay. Ayadu gabadha hiqaadka lagu dara ma aha saxaabiyad ma ahee, waa gabdho taabiciinta ka mida wey. Ibnu Xibbaan wuxuu ku daraa gabdhaha lagu kalsoon yahay. Marka waxay ka sheekeynaysay saxaabiga Khaalid bay ka sheekeynaysay. Marka waxay tihi habeen kastoo markuu seexan hayo wuxuu xusi jiray oo soo xasuusan jiray bay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii buu soo xasuusan jiray oo sheegsheegi jiray bay tihi. Kalimaadku ku dhawaaqi jiray waxay ahayd bay tihi inuu dhihi jiray: hum aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii daala shawqii ilayhim facajil Rabbii qablii ilayka. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: hum aslii wa faslii, kuwaa waa asalkaydiya meeshan ka imaaday wey. Wa ilayhim yaxinu qalbii, qalbigayda xaggoodu u taahayaa buu dhihi jiray baa layidhi. Daala shawqii ilayhim, jeceelkoodii aan jeclahay baa igu dheeraaday buu dhihi jiray baa layidhi.
Cuthmaan oo tacdiimka nebiga nooga hadlayay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad oo noo taaban doono wax yaroo kooban oo ku saabsan maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, jacaylka nebiga. Falyatafadal mashkuuran maajuuran sheekhana.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. صدق الله العظيم. إخواني وأحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، أجلداس يا عالمين تاس وعدك أينو سو jeediyeen Allahna waa anfaco. Waxaana looga sheekeeyey nabiga maaragta calayhi salaatu wasalaam siiradiisaa nalooga sheekeeyey. Waxaa nalooga sheekeeyey maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wax kale oo adilo oo fara badan. Culimmadu caawa maaragtay ay ahlu iimaan wax ku filan oo deeqahaya waa noo sheegeen. Waxaad ogtihiin ikhwaanii, diintan islaamka aabbaheed waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii la soo gaabiyo oo la yidhaahdo aabbihii diinta islaamka ayaan ka sheekaysanaynaa, intaa keliyaan iskugu nimid, ilaan asagu Ilaahay u soo saaraye, waxba hadal in laga daba keeno intaasaaba nagu filanba oo nalooga sheekeeyay siiradiisii iyo maxabadiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa iyo diintii Ilaahay u soo dhiibay ee samxad ahayd ee fududayd ee sahlanayd waa nagu filanta. Wakhti koobana la iskagaba soo gabagabeeyo, ilaan ruuxa mu'minka ama muslimka waxaa ku filan hal aayad ama hal xadiid oo loo sheegay. Laakiin waxaan ugu celceshanaynaa adiladii hadda uu naloo sheegahayay taladudan bidikrihi sala allahu calayhi wasalam, ka sheekayntiisa waanu ku macaansanaynaa, qalbigeennaa ku iftiimahaya, ku nuurahaya, iimaankeennaa ku siyaadahaya. Inta aan fadhino khayr baa noo socda, malaa'igtu ay noo qorayso, Ilaahayna aan ka rajaynayno miisaanka xasanaadka inuu noogu daro. Habeennadan oo kale waa habeenno qaali ah weeye. Allah nagu anfaco bishan bisheeda kalena nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqii bashbash Allah nagu gaadhsiiyo. Ikhwaanii, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nabigiisa ka sheekaynhaya tacdiiminta la tacdiiminhayo mu'miniintii, laa tarfacuu aswaatakum bale war nabiga kor ha ugu qaadina, soo ha ku dhadhawaaqina, sawdkiina kor ha u qaadina le. Aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii uu Ilaahay bixiyey ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu siinhayay bay aayaddu ka hadlaysa. Mu'miniintoo dhan hawl u taalla weeyo, wixii la ixtiraamahayo, la qadarinhayo, la sharfahayo laguma buuqo. Maxaa yeelay buuqu ma aha dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ma aha. Nabi Maxamed waa loo diiday calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inay kor u dhadhawaaqaan, inay haybad muujiyaan ooy khushuucaan ooy maaragtay ay nabiga ka haybaystaan, kana la amrahaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa tarbiyaynhaya. Qadarka iyo sharafka uu nabigu joogo calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna wuu sheegay subxaanahu wa tacaala, asagana wuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay markii sawdkiiba in kor loo qaado uu diiday Nebi Maxamed agtiisa calayhi salaatu wasalaam in lagu dagaalamo ama agtiisa muslimiin lagu laayo ama lagu caytamo, way ka sii fogta. Wixii dhib ugu yaraaba agtiisa in lagu sameeyo la diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qadarinta la qadarinhayo Ilaahay tacdiimkiisa uu barahayo muslimiinta uu barahayo. Ilaahay aayad kaloo qur'aana wuxuu ku leeyahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Adiga waxaad ku dul sugantahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam dabeecad weyn baad ku sugantahay, yaad ku dul sugantay. Ilaahay asagaa sidaa nale subxaanahu wa tacaala. Dabeecaddu hadday weyn tahay daatada ay ku jirta miyay yar tahay? Dabeecad weyn daata qadar iyo sharaf Ilaahay agtiisa kule unbay gelaysaa, soo maa? Ilaahay asagaa sidaa le subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana xadiid saxiixa buu kaga hadlay In Allaha asdafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wasdafaa Kinaanata min Quraysh, wasdafaa Qurayshan min bani Haashimin, wasdafaanii min bani Haashimin, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay Kinaana wuxuu ka doortay, Kinaanu Ilaahay doortay, waladu Ismaaciil buu ka doortay, oo awlaaddii Nabi Ismaaciil Ilaahay Kinaanu ka doortay, waa nabiga awiyadiisa awow ka mida. Kinaano Ilaahay haddana wuxuu ka doortay Quraysh buu Ilaahay ka doortay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh haddana Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim, Bani Haashimna anuu iga doortay oo iga soo dhex saaray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Doorashadii markaa ka soo bilaabatay awlaaddii Nabi Ismaaciil la kala fadilay, nasliga nabigunbay soo raacday. Nasliga nabiga, awowyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam unbay midba mid u soo dhiibaysay ilaa asaga laga doorto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xidid iyo asal aad u xoog badan oo ambiyo haddana maaragtay dad qiimo leh oo ahlu sharaf, ahlu sharaf, ahlu sharaf buu nabigu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Nasligiisaa maaragtay marka ah mid la doortay, asagiina waa mid la doortay, diintiisuna waa tii Ilaahay uu doortay oo diimaha ugu cajaa'ibsanayd weeye, lagu soo khatimay diimihii Ilaahay uu soo dejiyey. In la jeclaado Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in la tacdiimiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid tahay ruuxa muslimka iimaankiisa ayay ka mid tahay. Wallaahi laa yu'min ama laa yu'minu axadukum xataa axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciina, xadiid saxiixa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ama laa yu'minu axadukum, qofkiin maba rumaynin, iimaanba lagama helin, xataa akuuna ilayhi axaba, xataa axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa uu u ahaado anugu midka ugu jecel yahay waalidkiisa, awlaaddiisa iyo dadkoo dhan, ilaa uu iga jeclaado. Iimaan lagama helin buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankii maxaa lagu xidhay? Maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Iimaan baan leehay oo islaam baan ahay, Nabi Muxamedna ma jecli, iskuma imaanayso. Waxaa weeye waa laba iska hor imaanaysa wey. Ilaahay maaragtay Nabi Maxamed baan jeclahay, maarag Nabi Maxamed ma jecli, ahlu iimaan baan ahay, la iskuma keeni karo. Islaamnimada markii la soo galahayo kelimatu tawxiidka lagu soo galaa. Maxay ka kooban tahay? Waxdaaniyatullaahi wa risaalatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, oo aad qirta macnaha rasuulnimada nabigu aad qirto, waa inaad tidhaahda laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Gaalnimadiina waad ka beri noqotay, islaamnimadana waa soo gashay. Kelimada aad tidhaahda keliya, haddaad keliya tidhaahda laa ilaaha ila allaahu oodanna ku darin Muxamadu rasuulullahi, risaaladiisa aada qirin, muslim yaad noqoni? May, ma noqonaysa. Tacdiimka iyo qadarka Ilaahay meeshuu gaadhsiiyey taasaaba tusaale kuugu filan. Maalin maalmaha ka mid ah, Sayid Cumar oo nabiga gacanta saa u haysta yaa wuxuu yidhi: la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii, buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, shay walbe adaan kaa jeclahay buu yidhi, ilaa naftayda maahane. Sayid Cumarow, waxaa la yidhi maaragtay weli iimaankaadu kaamil ma ah. Markaasuu ku laabtay, wuxuu yidhi: alaana, macnaa hadda, xataa nafsiina adaan kaa jeclahay buu. Ilaan Sayid Cumar wuxuu ahaa nin kaamil ah, rajul rajulnimadiisu ay kaamil tahay buu ahaa. Markii haddee iimaankiisiiba la yidhi weli qumaatibu u dhalaalay, markaasuu yidhi: haddaan naftayda xataa ayada adigaan kaa jeclay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Alaana yaa Cumar, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday ahaatay buu yidhi, iimaan kaamila haddaad la timid. Waa saxaabada nabiga waxa sidaa lagu leeyahay oo naftayda mooyeene wax walbe adaan kaa jeclahay markuu yidhi, la yidhi weli waxbaa kuu dhiman. Waa aayadda hadda nalagu akhrinhayay macnahay xumbaarsan tahay wey. Oo Ilaahay muxuu lahaa ayadda hadda maaragtay nalagu dul akhrinhayay? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum Wa aswaajukum wacashiiratu wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi bal wajihaadan fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya allaahu biamrih. Waxaa lagu soo khatimay wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, ayaddaa lagu soo khatimay. Marka waxaa la leeyahay haddiiba ay tahay aabbayowgiin iyo awlaaddiinna iyo walaalihiin iyo zawjooyinkiinna iyo qaraabadiinna iyo maalka aad tabcateen, iqtaraftumuuha bimacnaa iktasabtumuuha, aad shaqayseen, hadday noqdeen kuwa laga kalgacayla badan yahay, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa haddaabad intan ka jeceshihiin, maxaa lagu soo gebagabeeyey? Wajihaadun fii sabiilihi fatarabasuu bale, iyo ilaahay diintiisoo loo dagaalamo oo korqaadkeeda loo istaago, haddaabaad kuwan ka jeceshihiin fatarabasuu bale, suga xataa yaatiya allaahu biamri, cadaab ilaahay intuu idinka yimaado iska sugaale, waqti yar adduunka joogjooga, kadibna waxaa idinku dhaca idinkaaba arki doona. Maxaa yeelay faasiqiin baa tihiin, faasiqna ilaahay ma hanuunin. Sheekhan Qaadi Ciyaad markuu ka hadlahay aayaddaas wuxuu yidhi aayaddani waxay noogu filan tahay buu yidhi, ayadaa baraarujin noogu filan, ayadaa daliil noogu filan, ayadaa noogu filan buu yidhi maxabada nabiga inaan laasimno, tanaa noogu filan buu.
Waa naloo muxaadareeyey ayadoo dhammaystiran insha Allahu. Hadda waxaan u malaynhayaa qalbigu inuu wax weeleeyey insha Allahu. Dhegta wixii ku dhici lahaa waa ku dhaceen. Ilaahay waxaan leenahay culummada dhexda ayada ha ku badiyo, ayagana cimrigooda Allah noo raajiyo, ayagoo kalena Allah noo soo saaro ayaan leenahay. Ducada waa la leeyahay. Waxaas hadda aan meesha isugu imaanay oo intaas aan meesha joognay, haddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalinkuu dhashay la isaga sheekeeyo, haddii nebiga jacaylkiisa la isaga sheekeeyo, iyo haddii tacdiimka nebiga la isaga sheekeeyo, hadday shirki tahay taa, hadday shirki tahay, ninbaa yaa wuxuu waxaa la yidhi buu yidhi barnaamij shirki ha loo akhriyay. Marka shirki sidii loogu hayay iyo maalinka dambe asagana wuxuu yidhi ribaa carartay, ari uu la joogay ri ka carartay. Markaasuu yidhi anoo arkahaya oroduu yidhi ridii waana ka soo hara. Maxaa kugu dhacaa la yidhi rid usoo qaban weyday, ridi shirki bay ku dhacday yidhi, ridi shirki bay ku dhacday. Marka shirkiga hadda noocaas iska yahay. Nin dhallinyarada ka mid ah oo hadda inuu joogo aan u malay yaa wuxuu yidhi madrasaan tagu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi uu yidhi subaxi markaan tagay ilaa gobolka intuu ka soo dhacay shirki shirki ilaa busta aan watay aan ka yaabo yidhi asaga hataa waa shirki in layga dhaho. Marka shirkigaasi waa sahlan yahayoo xilli aad u adag baa lagu jiraayo shirkiga in la tuuro ay badan tahay. Laakiin qaabka shirki lagu keenaaba la garanayninbo ilaa qofka asaga leh uuba yahay qofka ugu dhow shirki ahaan. Maxaa yeelay inuu shirki ugu dhow yahay ma Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nusqaantiisaan shirki keenayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad nusqaamiso yaa shay shirki keenhaya ah. Inta annadaan meesha fadhido iyo inta ahlullaahi waa naga maqan, ayagoo calaamadii u xiran tahay si qurux badan u labisan, inaan si gooni ah insha allahu tacaala aan u lugayno oo lugtaas insha allahu aan wax badan ku muujinno. Xitaa ka caraysiinta maaragtay dadka necab nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qayb diinta dhaqankeeda ka mid ah. Marka insha allahu tacaala waxaan rabnaa in qasiidooyin aan u joogno dhegaysanno oo nebi ammaan ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdulaahi Nuun, falyatafadal mashkuuran.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عدما بدا أو خفا مع سلام الله سرمدا. صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عدما بدا أو خفا مع سلام الله سرمدا. سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم يا نور الله مددا. من أحبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمدا. نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحوك في صوري سيدي سراج الهدى. أنت رحمة للورى يا معينا للفقراء، منك نرتجي بالغرى فبادر بخير الندى. يا خير الورى يا النبي يا خلاصة العربي، خذ يدي وجود عربي يا خبر يا مبتدا. فاتح لما سبق، فاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، غير وحي ما نطق وهو خير ما سجدا. مثل طه ليس يرى في السماء ولا في الثرى ولا في جميع الورى، فاستمت منه أبدا. ولولاهما آدم موجود ولا نعم ولا طيبة حرم ولا صب شوقا حدا. وأصله طيب كذا فرعه طيب ومحبه طيب كل طيب منه ابتدى. ما أحلى بمدحته، ما أبهى برؤيته، ما أصنع برتبته عند الله ما أمجدا. صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا أو خفى مع سلام الله سرمدا. مع سلام الله سرمدا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا حنيفا رسول الله شيمته الوفاء. فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. ثكلت بنيتي إن لم تروها تثير الناقع من كنفيك دائي. يبارينا لعنة مسعدات على أكنافها الأصل ظماء. تظل جيادنا متماضرات تلطمهن بالخمر النساء. فإن عرضتم عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغضاء. وإلا فاصبروا للراب يوم يعز الله فيه من يشاء. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء. وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عرضتها لقاء. لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء. فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Ilaah baa inagu daray dadka mu'miniinta ahaa ee muwaxidiinta ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan insha Allahu tacaala aan isu dardaarmaynaa kolley caawa 12aadkii weeye hadduu Alla yidhaahdo, berritana bannaanbixii ayaa inoo jira. Waxaa la rabaa waxaan dhalashadiisa muujinhayna waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii nabiga la oobsaday kadib, ilaan tacdiimkiisii iyo tawqiirkiisii sidii unbuu u jiraaye, raggii ka soo tabinaya waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen kuwo aan sheegin oon soo hadal qaadin oon xusin ilaa khashacuu waqshacarad juluuduhum. Haddayba soo hadal qaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam way tawaaduci jireenoo way khushuuci jireen, jirdhac yaana ku istaagi jirtay.
Ciyaar ciyaar iyo baqbaq iyo sheeko sheekiyo uma ooli jirin. Waqshacarat juluuduhum wabako, waana ooyi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii lasoo magacdhabo. Waa tawqiirka iyo siduu ku ahaa. Insha Allahu tacaala waxaa la rabaa marka hadduu Alla yidhaahdo, hadday xafladdii Abubakar kasii soconaysa ay tahay, khidmooyinkii, cunno bixintii, nidaamkii oo dhan inaan xusuusnaano cidda aan xafladda u dhigayno, ka wax bixin hayo oo teelayn haya, ka loo teelayn haya, ka la fadhiisin hayo, ka wax fadhiisin haya, waa inay akhlaaqdii nabiga calayhi salatu wasalaam xusuusnaadaan oo la ilaaliyo si ixtiraam leh, naxariis leh, ixsaan leh, dulqaad leh, iscafin leh, isqadarin leh, ismaqal leh, waa inaan u wada dhaqanno. Kolley irsaaqad aadama lama gaadhsiiyo, Ilaahay umbaa deeqi kara bani aadamka. Bani aadam wuxuu bibixinayaa dad ma wada gaadhahayaan. Haddii Alla kugu soo aadiyana waa wuxuun irsaaqadii ka mid ahoo aad kolley musqul geyn doonto. Haddii aad gaftana waa waxaan Alla kuu qorino, cidna kuuma diidin. Hadduu Ilaahay kuu qoray marnaba suuragal ma aateen maada gafteen. Marka insha Allahu tacaala iimaan Allah uur buuxshaa la yidhi, inaan insha Allahu tacaala horta muhiimaddu inay ahaato inaan muujinno tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta aan isugu niman hayna muhiimadeedu waa intaas. Waxa kale oo dhan waa wasaa'il wey. Xagga bixitaanka iyo ambabaxa iyo socodka markay noqoto, si qurux badan lasoo qabaystay, nadiif la yahay, dhar qurux badan lasoo xidhay, laysa soo carfiyey, laysa soo jookhiyey, waa in iyadana wax loo qabto oo loo maamuuso hadduu Alla yidhaahdo. Kolley nidaamka iyo kala dambayntana waa in la ilaaliyo. Fawdo suuragal ma ah, meel walba waa in nidaamka la ilaaliyo. Inuu Ilaahay nabad inoogu dhammeeyana Ilaahay baan ka baryaynaa kana rajaynhaynaa biidni illaahi tacaalaa. Qalbigeenna maxabo Allaha geliyo, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa Allaha geliyo. Zamanul aakhira la joogaayo, waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid a salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badinno mar walba iyo meel walbaba. Xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badinno, diintu ha inagu weynaato. Intaasoo dhanna waxaa ka horeysa inaad taqaano horta wax war waxa la barto, haddii rag la yahay iyo haddii haween la yahay. Weliba waxbarashada akhriya adduunba inaanfici oo diiniga aha ha lagu dadaalo. Midda dunawigaa la isuma diidano, qofkii baranhaya oo si wanaagsan u isticmaalahaya looma diidano, ninkii si xun isticmaali waa gaarkiise. Marka insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo waxaan isu dardaarmaynaa farxad iyo raynrayn, maxabo, khushuuc iyo is-ixtiraam iyo isqadarin, inaan insha Allahu tacaala intay xafladuhu inoo socdaan iyo mar walbaba inuu dhaqankeenna iyo da'bigeennu ahaado oo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام والأعزاء، إن شاء الله تعالى caawa Ilaahay wuxuu nagu kulmiyey masjidkii jaamica ahaa ee Masjida Abubakrin Sidiiq ee ku dhex yeelay qaryadan Dhagaxley, iyadoo jamaacadana ay u badan tahay oo leyladana ay tahay leylata 12 min Rabiici alawal, 12-kii habeenkii bishii Mawluudna aan joogno. Intaan haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay soo waafajiyey horta waa yacni martabo aada u sarraysa. Mu'miniintu haddii ay saddex qof meel ku kulmaan oo yacni ayna u kulmaan Ilaahay dikrigiisa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hareereynhayaa malaa'ig, wuxuu ku daboolahayaa naxariistiisa, wuxuu markaas buu u sheegahayaa maliul aclaa ummaddaasaan leeyahay fiiri uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisi ayaa nagu hareeraysan, rabulcizigana mala-ul aclaa ayuu noo tilmaamaya, uu noo sheegahayaa jaalisiintaas fiiriyuu leeyahay oo aniga i xusaysa. Marka nin waliba horta marka hore qalbiga aynu gashanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu xoreeyo liqahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maralka Ilaahay inuu ummadda kaga qaado muslimiinta. Muslimiinta meelay joogaan Ilaahay amni iyo ammaan Ilaahay inuu siiyo, qalbigoodana Ilaahay isu dumo, annagana kuwa makfuuriin oo marxuumiin oo mactuuqiina Ilaahay jalsadan markaan ka kacayn Ilaah naga kiciyo. Intaa waa duco. Kolley mowduuca sida lagu iftitaaxiyey waa mawluudkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mawluudka macnihiisa waa dhalashadii rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, zamanu dhalashadii, makaanu dhalashadii, dhalashadii lafteedii sidaa weeye. Waa waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay mawluud baa la dhahaa, meesha ku dhashay mawluud baa la yidhaahdaa. Marka mawluudka horta waa sidaa. Marka mawluudka in la isaga sheekeeyo waa wax jira, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigii uu adduunkan ku soo daahiray ilaa wafaadkiisii laga gaaro in laga sheekaystaaye waa shay yacni shareecada Maxamediye mashruuc ku ah oo madluub ah. Maxaa yeelay isaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu oga sheekeyn jiray ambiyadii hore siday ahaayeen, si qalbigiisa ugu sugnaado oo uu ugu raaxaysto oo ugu dulqaad iyo samirna ugu yeesho xilka loo dhiibay. Marka maxaad u malaysa marka annaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi inuu nooga sheekeeyo oo badigiisii iyo intihadiisii aan dhegaysanno oon ogaanno waa wax aada qaali u ah. Ilaahay qur-aankiisa markuu isagu u sheegaya wuxuu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waan kaaga qisaynaynaa ambiyadii hore xaaladahooda say ahayd, si qalbigaadu ugu sugnaado oo farax iyo nishaado iyo dulqaad iyo samir aad u yeelato wey. Marka haddaba ikhwat alacizaa waalkiraam, wakhtiga hadda aan joogno waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadka markuu soo wareegto wakhtigii uu dhashay weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay bisha la yidhaahdo Rabiicu luulaa 12-keeda, salaada waaga markuu dhag dhahay ayuu dhashay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii waagu uu baryey oo salaada ay dhalatay, habeenkana qeybtiis ay joogto, ayuu bannaanka soo daahiray, uu soo baxay. Aaminatu bintu Wahbin ayaa hooyadiisa la yidhaahdaa, waxaana ka umulisay islaan la yidhaahdo Shifaa Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaa markaas yacni markii uu nabiga soo baxay, mashiintii waxa la yidhaahdo oo yacni loo yaqaano abida waxay soo baxday bacda tuluuci alfajri. Intaa waxaa la yidhi saacad waxaa ku jirta saacatulistijaaba ah, saacaddaas ducadaadu inaad waafajiso mar waliba aada waafajiso isku day. Maxaa loo waafajinayaa? Waa waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo daahiray. Habeen kasta oo bish yacni bil kasta markay 12-ka tahayna waa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiis way ku aadanta. Sanad guuraha 12-ka markii la gaaro mawluudkana waaba waktigii haddee ugu weynaa, tacdiimka ugu weynaa wey. Horta waktiga uu dhashay waa waktigaa. Makaanku uu ku dhashay waxaa daar la yidhaahdaa daaru reer Bani Haashim, Shicbu Haashim baa la ohan jiray, waa golow weyn oo reer Bani Haashim ay lahaayeen ayuu nabigu ku dhashay, daar oo weliba khaasatan haddana isagu uu gaar u lahaayo Cabdullaahi binu Cabdilmudalib uu ka dhaxlay uu lahaa. Markuu ka tegey wuxuu kaga tegey Caqiil bin Abi Taalib. Caqiil bin Abi Taalib daartii iyada aheed wuxuu ku wareejiyey, uu ka gatay nin la yidhaahda Maxamed ibni Yuusuf oo Xajaaj bin Yuusuf walaalkii ah. Waa daarta haddaba mawluudu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam uu ku yaallo. Sanadka nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam caamul fiil ayaa la yidhaahdaa, waa sanadkii Maroodigii Abraha ahaa, gaalkii uu ku soo yacni Makada Kacbad inuu ku dumiyo uu ku talagalay, Ilaahay uu halaagay oo uu jejebiyey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 40 habeen miya wax saasa ayaa ka horreysay alyiri asxaabulfiil halaagiisii waqtigiisii. Waa yacni ixtiraam iyo difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqti duhuurkiisaa soo dhowaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku difaacay fadligiisa, kacbadiisii uu ku difaacay sanadaas oo caamulfiilkii la yidhahdo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam uu dhashay waay. Marka haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo duhuurkiisa yuu karaamo u yahay, yuu fadli u yahay caalamka, khaasatan ummaddan muxamadiya. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan mu'miniinta wuxuu ku manaystay inuu u soo bixiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo tafadul iyo mani iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad iyo cizi iyo karam uu siinaya ayaa nabiga loogu soo bixiyey ummaddan mu'miniinta oo muxamadiya. Maxaa marka la rabaa in lagu farxo marka haddaba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam duhuurkiisii markii la joogo oo wakhtigaa marka farax shadiid ah iyo marxabeen iyo raynrayn inaad ku soo dhoweyso.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma fasalli wasallim calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, ikhwata alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, waxaan ku sugannahay xafladdii weynayd, qiimaha badnayd, cajiibka ahayd, oo ahayd bidikra wilaadati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ka sheekaynteeda ahayd. Xafladdaas oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadalkiisiiyo ka sheekayntiisu waa mid joogto ah, aadka u weynanka badan. Waxay u baahan tahay in si gooni ah loo muujiyo nicmana kolkii la xusahayo siyaabo kala duduwan baa loo xusaa. Waxaa ka mid ahaa in la sheegsheego nicmadii oo la muujiyo. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa in nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay inii aan wax la baxno. Maxaa yeeley kolkay qofka nicmo u soo dariso inuu farxo oo wax la baxo oo farxad muujiyo waa wax aada u wanaagsan oo u cajab badan. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kolkii wilaadadiisa iyo dhalashadiisa laga sheekaynhayo, waxay u baahan tahay in waxyaabo kala duduwan la taataabto. Wax yar waxaan ka taataabanhaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ileen koonka darrintii uu ku soo darriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo la abuuray oo makhluuqoo la uumay oo la abuuray buu adduunka ku soo darriyey. Uunkii la uumay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ku soo darriyey, tii baan bal waxoogaa abuurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan wax yar ka taabanhaynaa. Arrintaa dhowr arrimood baa ku sugan in nabiga calayhi salaatu wasalaam bal laga sheekeeyo abuurkiis. Kow, waa rasuulka Ilaahay kuu soo diray, waa khaatamkii lagu khatimay ambiyada. Mar hadduu yahay kii la soo diray ee ambiyada lagu khatimay, qof kasta oo adduunyadan joogana uu rasuul loo soo diray uu yahay, ku rumeeyo raaciyo ku inkiroo diidaba, rasuul buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yahay caalamkan iyo adduunkan oo dhan. Haddee rasuulkii laguu soo diray soo inaad taqaano ma ah, inaad barato wey siduu ahaa, siduu u ekaa, waa inaad barato horta si iimaankaagii iyo raaciddiisii iyo ay kugu dhammaystirmaan oo ay kugu taab noqdaan. Waxaa kaleetoo meeshaa ku jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam aqoonsigiisa kolkaad berri dhimato, ileen mowd ujoog dhimasho ujoog baan nahay, oo qabriga lagu dhigo, Intii lagu soo fadhiisiiyo baa lagu su'aali doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradiisii intii lagu keeno. Maxaad ku taqaanaa ninkana lagu odhan doonaa. Haddii aadan adduunka suuradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aqoon jirin, ku haysanin, maalinka afkalaqaad baa kugu dhacaysa. Meel afkalaqaad wax ka tarana ma jiraan iyo aamus. Sida intii masale lagu weydiiyo, waraa masaladan sheeg lagu yidhahdaa adduunka, haddaad garan weyda lagaa soconaya ma ah. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii lagu su'aalo lagu weydiiyo aad gafto ood garan weydo, garuun baa kuu yaalla, garuun baa lagugu bilaabahayaa oo lagula dhacahayaa, buris baa madaxa lagaaga garaacahayaa, dhibaato iyo ciqaab baa kuu bilaabanhaya, laguma dhaafhayo, saa laguma daynhayo. Waa inaad marka nabiga calayhi salaatu wasalaam barato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka haddaan wax yar saa u kormarro, waxaa jira uun iska dulmar ahee hadda wakhtigoon inoo saamaxaynin darteed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jooggiisa itaalka waxa la yidhaahdo, itaalka qofku ama waa dheer yahay ama waa gaaban yahay ama waa dhexdhexaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam itaalkiisa haddaan eegno, rabcatan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana rabcatan min alqowm, dadka xaggiisa wuxuu ka ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid dhexdhexaad ah. Macnaha laysa bitawiili lbaa'in walaa bilqasiiri almutaraddid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mid dheer oo dheerarkiisuu sii kala daysan yahay ma ahayn, mid gaaban oo cigcigan oo isku calcashan oo xubnihiisu yaryar yihiinna ma ahayn nabigu calayhi salatu wasalaam oo ay gaagaaban yihiin. Ee muxuu ahaa nin dhexdhexaada, laakiin wuxuu u dhowaa dhexdhexaadkiisuu dheerar buu u dhowaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xubnihiisaa waaweynaa, garbihiisan way kala tagsanaayeen. Nin sarafle buu ahaa, nin luxdan buu ahaa, afar kalle libaaxa buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. 40 nin buu la xoog ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdu riwaayaatna 100 buu la xoog ahaa waa ka la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abujahaloo nin aad u lafweyn ahaa, aad u lafweynaa, oo weliba haddana siduu ku lafweynaa ku xoog badnaa, yaa xilligii aan laba soo islaamin oo nabiga calayhi salatu wasalaam la dilin oon risaaladaba la gaadhin iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga tamay. Abujahl nin aad u xoog badan baa maalinkii la dilay dadka barhkiisida duduntii baa loo fuulahay. Kolkuu dhacay ee uu meeshii ku dhacay, meydkiisii kolkii loo yimid, weliba isagoo naftu ka bixin oon bararin, xilligii bararka aan gaadhin, haddana waa la fuulahayey. Sidaasay tahay haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam way laga tameen. Abujahal baa la legday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga tameen. Abujahal baa la legday oo weliba low buu wax ka gaadhay baa la Abujahal cuqdad iyo utun meeluhu ka qaaday bayba ka mid taalay. Nin aad u xoog badan buu ahaa, u laf weyn. Legdintaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu legday meeluhu ka xumaaday bay ka mid ahayd. Rukaana ninkii la odhan jiray isagana oo sidaasoo kaleeta nin xoog badan ahaa oo weliba nin baalgoray, Soomaalidii hore way aqoon jirtaa layidhi, ninka xoogga badan wuu calaamaysnaan jiray. Ciidanku say saraakiil u kala yihiin ay u kala sarreeyaan, soo xidiga looguma kala taxo, lagu kala tusaalaynhaya sida ay u kala ciidanka darajo ahaan u kala sarreeyaan. Waxaa jiri jirtay wax la yidhahdaa baalgoray baa loo xidhi jiray. Ninkaas nin la legdamee iska jira wey, ha ku degmina, saasuu baalgoray loogu xidhi jiray. Nin Rukaano la yidhahdo aad u xoog badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mid ah oon dhinaciisaba dhulka la dhigin yaa maalin isyar galeen baa layidhi. Waxaa la yidhi, Rukaanow, haddii aan ku legdo maxaa kaa sharad ah? Adhi buu lagu sharatamay inuu adhigaa bixinhayo haddii la legdo. Rukaane dhulkaa lagu sii daayay mar kolkii la isqabtayba, saadii la isu galayba, Rukaane waa la legdo, waa la dhigay. Waxoogaa wuu ku yar qanci waayo, markaasaa mar labaad baa haddana lagu caliyey legdintii, mar saddexaad baa legdintii haddana lagu caliyey. Meeshii buu ku samray, adhigiibuu marka iska bixiyey Rukaane. Haddana nabigu calayhi salatu wasalaam adhigiisii waa u caliyey Rukaane. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sarafta iyo awoodda iyo quwada iyo xoogga ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu isla qarsanayay, dheerar buu xigay baa layidhi. Sidaa darteed saxaabiga ugu dheerarka badan kolkay wada joogaan nabiga calayhi salaatu wasalaam muuna ka dheeraan jirin ee waynu isla ekaan jireen baa layidhi. Weligii qof saa nabigu calayhi salatu wasalaam uma fiirinin oo korkor uma unsan dayin baa layidhi, kii oo taaganba inuu haddee fadhiya waa gaarkeeda, ruuxuna uu taagan yahay. Taasi nabiga calayhi salaatu wasalaam jooggiisuu sidaasuu dhexdhexaad u ahaa. Timihiisu tima dugul ahaa oon aadna u jilicsanayn oon bis ahayn, timaha dee adag oo isgalgashan oo jagaf aha, kuwaana timihiisu ma ahayne timo dhexdhexaad ah ood mar walba moodaysid inay shanlaysan yihiin bay ahayn. Saasay u degan yihiin, haddana inay shanlaysan yihiin baa la moodi oo jaranjarooyin.
Ayay lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisu. Wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam mid shuban, qorqoran, qurux badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu ahaa. Sida dayaxa uma meernayn, mid wareegsan sida dayaxa ma uunsan ahayne. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wuuna wareegsanaa oo waxoogaa tadwiir ah waa ku jiray, haddana ha ahaatee waxoogaa sida bishii oo kaleeto u yarbaxsanaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu noocaasuu ahaa. Midabka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la eego, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam abyad buu ahaa, musharabun bixumra, mid cad buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin cadiinkiisu amhaq. Noocii ay odhan jireen saxaabadu waa kuwii ka digi jire ee nooca qajaawiga cadiinka saafiga ahoo barasbaraska ah ma ahayna, cadiin wuxuu ahaa abyada musharabun ama mushrabun bixumrah buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cadiinkiisu. Marka midabkiisuna cadiinkaas ayuu ahaayo, waa midab caddaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, guduudkaasaana la cabsiiyey. Waa midabka ugu quruxda badan, azharulown la odhanhayey, asmar buu ahaa la yidhaahdo. Midabkaa quruxda badan ee midab lagu sifoobo bani aadamka ugu quruxda badan ah buu nabigu calayhi salaatu wasalaam midabkiisu ahaa. Meesha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaan jiray wax la yidhaahdo masruba oo saa u taagan oo timo yar oo dhuuban oo ul oo kaleeto ah oo halkan dhuunta intay ka baxaan ilaa xudunta ku ekaa. Jidhkiisa kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waaxaha kalalka ay gacmaha iyo lugihii iyo meelahaas hade iyo garhkii iyo mooyeen, jidhkan kaleeta tin muusan ku lahaan jirin. Kilkilaha iyo meelaha inagu gaski iyo calooshan kale iyo shafki iyo garbi muusan gas ku lahaan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo xagga ajrad buu ka ahaan jiray, mid kolkolan oo qurux badan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka abuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam abuur noocaas aha, aad u qurux badan, xirribiisu ay dheerdheer yihiin, sunnayaalkan aad moodaysa mar walba inuu indhakuulan yahay buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akxal alcaynayn walaysa biakxal, macnaha isagoon indhakuul marsanin buu mid indhagordan ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo indhakuulan buu ahaa xabiibku. Xubnihiisu xubno waaweyn oo afarkalla ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gacmihiisuuna gacmo awoodle bay ahaayeen, laakiin maqaar ahaan korka way jilicsanaayeen, xagga kalena rujuuliya adayg iyo raganimo awoodle baa ku jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga lugaha iyo gomadaha, xubnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwo waaweyn bay ahaayeenoo dakhmal karaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam xubnihiisu waa waaweynaayeen. Madaxiisa oo kaleeto dakhmal ra'si buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, madax weyn oo isla eg oo xikmad iyo balaaqo ku tusinaya ayuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afkiisana waxoogaa af yar ma ahaan jirine, af waasaca buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, fasaaxi iyo wax badan oo balaaqo oo xikmada buu ku tusinayaa. Timihii ilkihiisa oo kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaan jireen ilko waxoogaa aad aan ishaynin oon sariir ahayn, iskuma dheganayn ilkihiisuy, waxoogaa fantax fantaxoo fanax fanax ah baa ilkihiisoo dhan ku kala dhex jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sankiisuu sanqaroor taagan buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo kolkaad waxoogaa dhinac laga yar dhowran inuu aad u sandheer yahay la moodahayo, laakiin sankiisuu dhexdhexaad yahay buu sankiisuuna ahaa bay yidhaahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isha bu'deeda markii la eego, ishiisuu inta madowga loogu talagalayna madow tikh ah bay ahayd, inta kalena si fiican bay u caddaydo, cadinkeedu saafi buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Indhihiisuuna sidaasoo kaleeta ayay ahaayeen. Marka khalqiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abuurkiisuu mid uun ruux la uumay oo Ilaahay abuuray kii ugu dhammayska tirnaa ee ugu kaamilsanaa buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Quruxdii adduunka oo dhammaystiran baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Waa kii Asheekh Yuusuf Nabhaani lahaa: kaana axsana annaasi khalqan wa khulqan maa lahu fii jamaalihi nudaraa'u. Waa kii odhanhay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaana axsana annaas, dadka kan ugu wanaag badan buu ahaa, khalqan xagga abuurka iyo wa khuluqan xagga dabeecada, maa lahu fii jamaalihi nudaraa'u, wax quruxdiisa la mid ah ma jirin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cid lagu matalo ma jiraan. Saxaabaduna sidaa unbay yidhaahdeen oo qofka ugu quruxda badan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, maanaan arag weligaana isagoo kaleetay yidhaahdeen, mana la arki doono Nabi Maxamed oo kaleeta calayhi salaatu wasalaam. Xagga dabeecadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagana haddaan wax yar oo 5 daqiiqo ah aan ka taabanno, dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaan jirtay dabeecad aad u macaan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, waa kii Ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabeecadiisu aad bay u wanaagsanayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Dabeecad aad u wanaagsan baad ku sugan tahay ood leedahay baa layidhi Nebiyulaahi Muxamedow. Marka wuxuu ahaan jiray dabeecadiisu cafwi buu ahaan jiray. Facfu canhum, waa ka Ilahay ba leeyahay sooma, addabanii rabbii fa axsana ta'diibii. Alcafwu buu ahaan jiray, asabru buu ahaan jiray oo dhibaatooyinka waa ku sabri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadii iyo Ilaahay buu ka cabsan jiray. Mid dulqaad badan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo xaliim aha, mid naxariis badan buu ahaa oo raxiim ah oo ummadda u naxariista nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dabeecadihiisuuna waaba nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadu markay ka sheekaynhayeen waa iyaga yidhaahdeen weligii nabigu calayhi salatu wasalaam naftiisa uma aargudanin, weligii wax isaga la yeelay uma aargudan nabigu calayhi salaatu wasalaam. In shareecadaba la qarrariyo oo shareecada darteed uu kolkaa uu aarguda mooyeen, weligii naftiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam uma aargudanin baa layidhi. Siduu u dulqaadka badnaa, siduu u sabirka badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana kii haddana weydiisan jiray o odhan jiray allaahumma allahayow, ilaa nabigu calayhi salatu wasalaam suuradiisa aad u qurux badnayd baan nidhi sooma, kamaa axsanta kamaa xasanta khalqii, ilaahu saad abuurkayga u qurxisay, faxasin khuluqii, ilaahu dabeecadaydana u wanaaji buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadaydana ilaahu saa u wanaaji. Allaahumma ahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsanihaa ilaa anta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Ilaahu dhaqamada wanaagsan igu aadi, dhaqamada wanaagsan kuma aado ilaa ciddaad adigu ku aadisa mooyeen. Laa yahdii liaxsanihaa ilaa ant, cidna qofka kuma aadin karta dhaqanka wanaagsan ilaa cidduu Ilaahay ku aadiya mooyeen subxaanahu wa tacaala. Ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd, isagoo innaga inagu barahaya. Innagana maxaa laynaga rabaa? Inaan dabeecadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanno, hadday tahay sabirkii, hadday tahay xilmigii, hadday tahay cafwigii, hadday tahay raxmaddii, hadday tahay ixsaankii. Dhaqamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam kulli waa wada suubanaayeen. Dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam suubanuhu wixiisoo dhan baa wada suubanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa wada suubanaa. Marka kolba hadduu wada suubanaa, inaad wixii sii suubanaa adiguna aad ku dayato baad ku suubanaanaysaa, oad ku hagaagaysaa adiguna. Marka insha Allahu tacaala wakhtiga oo gaaban awgii intaasaan inoogu soo gabagabaynhayaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin min kulli danbin fastakfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف طيب المنورة. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف طيب المنورة. طه من أسمائه طيب ظاهر الأصول مطيب، كل طيب منه تعطرا. صلى الله على أول المخلوق محمد، آخر نبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى. حامد محمود محيد جاء عاقب حشير متوجا بتيجان العز علي ذرا. نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر. نعمة الكبرى على العالم وهو سيده بني آدم صاحب لواء يوم محشرا. من أمته فضلت على كل أمة كانت في الملا ومن صحبه سيد عمر. نبي قريشي هاشمي وكنيته أبو القاسم وقبلة الروم بلا مراء. منصور بروب علي العدا لميسير شاه وأبعد وأذل الشرك والكفراء. سراج منير سيدنا ولا سوف يعطيه ربنا فيرضي بذاك مستبشرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاها عرف ضيب المنورة. ضاها عرف ضيب المنورة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.